Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqato waa xaafadda Islii ee dadka aadka u tira badan ee isugu soo baxeen. Halkan waxaa la sheegay laba gabdhood oo Soomaaliyeed inay isku fara saareen. Dagaalku ma ahan mid gacanka hadal ah, waa mid sababay naf inay halkan ku go'do. Weliba waxay isku adeegsadeen hubka midiyaha. Ninka halkaa idinkaga muuqdo ee aad u jeedaan waa nin magaciisa iyo muuqiisa oo ka saameyn batay ama ka caansan yahay magaciisa. Soomaalidu waxay tidhahdaa magac iyo musiibo maalin ayay ku raacaan. Ninkan waa ninkii loogu magac daray Dalaq Dam ee xaaskiisa baraha bulshada soo fadhiisatay, kadibna ay ku eedeysay ninkeedii inuu yahay mid gogasha aanan ku fiicnayn. Markii ugu horreysay ayaa muuqaalkiisa lagu arkay, weliba isagoo caddeeyey inuu yahay ninkii lagu eedeynayay inuu yahay Dalaq Dam, weliba guursaday gabadha idiin muuqata oo da'deeda uu ku sheegay da'da 18 jirada. Xog ku saabsan muuqaalkanna waan idiin sidaa. Xalay xaafadda Islii maxaan ku arkay? Runtii waa muuqaal aada u murugo badan. Dhagaha ayaan ka maqli jiray isbitaalada dhibaatada taalla, laakiin xalay waxaan arkay kadib waxaan xaqiiqsaday 10%, 5% in maanta dhallinyarada ku nool xaafadda Islii ay qabaan cudurka halista ah ee dilaaga ah ee magaciisa aanan jeclayn inaan halkan ka sheego. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Se intaan gudagelin, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhaanta kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad nagu dartaan si muuqaalkeenna oo u gaaro saaxiibo badan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo dhacdada igu kaliftay subaxnimadan inaan halkan idinkula wadaago. Xalay waxaan tagay mid ka mid a isbitaalada ku yaalla xaafadda Islii. Waxaa iga xanuunsaneyd Caaisha oo weliba quuman ay aada u hayeen. Isbitaalka markii aan geeyinna waxaa la yidhi quumankeeda aad ayay u daran yihiin, weliba waad la soo daahday, sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in cirbado shan ah ay qaadato. Kadib waxaan tagnay halka cirbadda ay ka qaadan lahayd. Intii aan halkaasi fadhinay dad badan ayaa isbitaal ku sugnaa. Isbitaalka ma raba inaan magaciisa halkan ka sheego. Kadib waxaa dhacday in uu soo galay wiil dhalinyaro ah. Da'diisa waxaan ku qiyaasi karaa 18, 19, adi da'da labaatameyada. Sidaa ay tahayna wiilka waxaa ka muuqatay shock. Indhaha ayuu taagayay, wuxuu dul heehaabayay dadkii halkaa fadhiyey. Dadna waxay ahayn dad cirbada sugaaya, dadna waxay ahayn dadka eheladooda cirbadda u rabay ee la socday. Dad waayeelaha joogay, anigana Caaisha ayaa la socday oo halkaa ayaan ku sugayay, maadaama ay ahayd cirbad daqiiqado qaadanaysa inay ku socoto, waa faleenbo adiga. Wiilkii wuxuu dhex socda dadkii, wuxuu dhex socdaba waardiyihii ayaa wiilkii ka shakiyey. Waardiyihii ayaa u yimid, kadibna wuxuu weydiiyey, "Maxaad raadinaysaa?" Kadib wiilku wuxuu bilaabay inuu isyara mashquuliyo, uu yidhahdo, "Maya, waxba ma raadinaynin," waxba uu sheeg sheegay. Kadib waardiyihii shaqadiisa waxay ahayd inuu halkaasi taagnaaday. Wuxuu u wacay gabar halkaasi ku sugnayd qaybta cashier-ka. Kadibna wuxuu yidhi, "Wiilkan malaha wuxuu u baahan yahay caawin ee caawin." Wiilkii ay u wacday, kadibna gabadhii ay u tagay. Waan ka yara fogaa, laakiin waxaan ku wareersanaa wiilka waxa ka qaldan. Gabadhii markay u wacday ayuu u tagay, kadibna wuxuu la soo baxay kaar yellow ah ama jaallo ah. Kadib kaarkii ayuu tusay. Kadib gabadhi wejigeedii ayaa isbedelay, waxayna ku tiri, "Saacaddan maxaad u timid?" Erayadii dhegteeda kusoo dhibcaya waxaa ka mid ahaa, "Saacaddan maxaad soo doontay? Saacaddan maxaad u timid? Maalin maxaad u imaan weyday?" Qiyaastii waa 2 saac iyo bar habeennimo. Kadib ma aqaano waxay ku dhamaystay. Intaas markaa maqlay kulley waa fahmi waay. Waxaan isiri, ma daawo keliyuu raadinaa? Ma dhakhtarkuu rabaa inuu la kulmo? Ma jadwalka isbitaalkuusan fahansanin? Kadib danteyda u mashquulay. Waxaa dhacday marka wiilkii agteeda soo fadhiistay, cabaaraas ka yara sheekaysanay, walow aanan waxba weydiinin, asagana usan waxba isii weydiinin. Ugu dambeyn Waxaa dhacday marka in Caaisha cirbadii u dhammaatay. Kadib waxaan u tagay wiilkii si lacagihii biilashii nagala rabay noola sheego. Kadib wiilkii halkaas joogay ayaa wiil kaloo la duraya weydiiyey, wuxuuna weydiiyey wiilkan sidaan xun loola hadlayo maxaa ku dhacay? Kadibna waxaa lagu yiri wuxuu qabaa cudurka dilaaga ah ee siyaabo kala duwan lagu qaadi karo, hadday tahay ilka bixinta lagu qaadi karo, hadday tahay cirbad asaga dushay adigaad ku qaadi karto, dhacaanka qofka oo isgaara lagu qaadi karo, tima jaraha adiga timaha kuu jaro lagu qaadi karo, ugu dambeynna lagu qaadi karo galmada. Runtii wiilkaasi sida ugu muhiimsaneed loolama dhaqmin. Waxaad dareemaysaa wiilkaasi in la takoorayay. Wiilkaas dhallinyarada ah maanta cudurkan si walba ayuu ku qaadi karaa. Qof walba oo bini aadana oo Ilaahay u qorana waa uu ku dhici karaa. Galmaa lagu qaadi karaa oo xalaal ah, oo waxaa laga yaabaa gabadhii uu guursaday inay qabi karto. Waxaa lagu qaadi karaa halka ilkaha lagu bixiyo. Waxaa lagu qaadi karaa timajaraha. Waxaa laga qaadi karaa cijjaraha. Waxaa lagu qaadi karaa xaaraan iyo xalaal intaba. Laakiin qofka bini aadamka inta heerkaas la eg in la takooro wax qurux badan maahan. Wiilkaasi runtii indhihiisa murugo ayaa ka muuqatay. Haddana waa wiil aad u dhalinyar, mustaqbal dheer sugayay. Si uu u qaadayba waa uu qaaday cudurkaas. Laakiin waxaa ogaaday inay maanta jiraan dhalinyaro aad u tiro badan oo rag iyo dumarba isugu jira, weliba xaafadda Islii kugula nool, in cudurkaas qaybo ka mid ah uu hayo. Xalay aad baan u argagaxay. Timajaraha waan ka jaranaa. Waxaa laga yaabaa ninka timaha noo jaro inuusan naga dhaqin mashiinta uu timaha qofka adig kaa horrey uga jaray. Haddiiba wiilkaas oo qabo, wiilkaas waa wiil tima jarto, timajaraha waa lagu kala qaadi karaa. Sababta ugu weyn ee aan muuqaalkan usoo qaatayna ma ahan inaan wiilkaasi ku diganayo, runtii aad ayaan uga naxay. Laakiin bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya waxaan uga digayaa inay aada u taxadaraan. Cudurka ninkaa ku dhacayna qof kasta inuu ku dhici karo. Fadlan haddii aad tahay wiil dhalinyaro ah ee timaha jarta, fadlan marka timaha qofka kaa horeeya loo jara, waxaa aada uga taxadartaa mashiintu ma tahay mid la dhaqay mase hore ayaa lagaga jaraa. Il gaara ku fiiri, kana codsa ninka timaha kuu jarayo in uu mashiinta kaa sifeeyo, weliba uu kaa nadiifiyo. Waayo haddii wiilkaasoo kale kaa horeeyo mashiintu, qasab waxaa noqon karto in fin uu ku aali karo wiilka, in marka loo qoor xiirayo dhaawac ku imaan karo, adigana dhaawacaas aad mid lamid ah ka qaadi karto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta u xanuunsan cudurkaasna inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Laakiin waxaad ogaataan dadka isbitaalada ka shaqeey inay yihiin qaarkood dad manaxayaal ah ee runtii ku digta dadka cudurrada noocan oo kalaha ku dhacay. Qof walba muuqaalkan daawanaya waxaan kaga digayaa inuu aada isku ilaaliyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, xaafadda Islii ku nool, waxaa jira kuwa iskaabula iska ah, jecel inay iska guursadaan si ay xaaraanta uga fogaadaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa guurka khudbasirada ah inay galaan. Wiil iyo gabar muuqaalkan daawanayo, haddii ay dhacdo inaad qof rabtaan inaad isxalaalaysataan, weliba khudbasiro ama guur dadka dhan ogyihiin yahayba, fadlan ha laysbaaro. Waxaan xala arka kadib runtii way adag tahay qof walba inaad aamini karto. Wiilkaas markii aan arkay xanuunkaasoo qabaa maba igu soo dhicinba, laakiin isbitaalada dadka jooga ayaa wax badan ogaan kara. Ilaahay waxaan ka barina qof walba oo xanuunkaas hayo inuu Ilaahay caafimaad deg deg ah siiyo. Halkaas ayaan kaga baxayaa. Halkaan idiin muuqato waa xaafadda Islii. Dad badan ayaa halkaan isugu soo baxay. Wiil dhalinyaro ah ayaa muuqaalkan duubay. Waxa uu leeyahay laba gabdhood ayaa halkaan isku dagaaleen. Labada gabdhood ee halkaan isku dagaaleenna waxaa sabab u ahaa wiil ka yimid America, weliba baasaboor American wato. Way isfara saareen, keliya isfara saar maahane, waxay isku qaateen toorey, weliba balaq ayay isaga siiyeen, balaq malaha kow ayay isaga siiyeen ayuu ula jeedaa. Bal waa kan muuqaalkaasi, marka hore aan isla daawano.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walle caawisliya waxaa ka dhacay wax yar maa, subxaan Allah. Nin Ameerika ka imaadaya laba gabar dartiis intaas ku dagaaleen ee tooriis geliyeen, balaq iskaga siiyeen, subxaan Allah. Haddoo kaa gaariyaasa meedkooda lagu wadaa.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba wiilkan muuqaal ayuu soo duubay. Halkaa waxaa ku sugnaa dad badan. Sababta ka dambeysa dadkaas halkaas ugu soo baxeenna halkan kuma cadda, oo dadku hadalkooda waa uu xiran yahay, inta badan lama maqlo, laakiin codkiisa ayaa dul saaran. Halkan inoogama muuqato laba gabdhood oo isgacan qaaday, isfara saaray, weliba isku adeegsada toorrey, naftana isaga qaaday, laakiin wiilka cod ayuu saaray. Run iyo been waxay tahayna halkaasi kuma cadda. Waxaa laga yaabaa wiilkaasi hadalka uu sheegaya inay tahay mid run ah ee halkaasi ka dhacday dhacdada foosha xun, toorrey isku adeegsadeen, naftana isaga qaadeen, ayagoo isku haysta hal nin, weliba sababta ugu weynna ay tahay baasaboorka America. Waxaa suurtagal ah inuu ka been abuuranayo gabdhihiina Soomaaliyeed ee sharafka iyo karaamada leh, taa beddelkeedana uu ku raadinayo views. Ayadana waa suurtagal. Adigu maxaad is leedahay? Wiilkan ma ka dhabbaa mase waa qof ku raadinaya views? Qaybta commentiga ayaad ugula wadaagi kartaa. Ninka halkaa idinkaga muuqdo magaciisa iyo muuqaalkiisa, magaciisa ayaa saameyn badan yeeshay, weliba ka caansan. Soomaalidii hore waxay u tiri magac iyo musiibo maalin ayay ku raacaan. Ninkan xaaskiisa ayaa hore baraha bulshada usoo fadhiisatay oo laga sameeyey heer hees laga soo qaado Dalaq Dam. Ninkan xaaskiisa waxay ku eedeysay inuu ku wanaagsaneen xagga gogasha, taa beddelkeedana ay kaga carartay. Ugu dambeyn ninkii ayaa soo fadhiistay, weliba isagoo soo guursaday gabar da'deeda lagu sheegay 18 sano jir. Wuxuuna yidhi gebi ahaan gabadhaas hadalka ay sheegaysa waa waxu kama jiraan, waa muqaalafo. Gogasha waxay kaga hadashayna gebi ahaanba wax runa ma ahan. Waxay iga qaadatay lacag $11,000 oo aan ku guursaday. Bal waa kan muuqaalkaas oo aanan jeclayn aan kusii fogaado. Bal marka hore aan soo gaabiye aan
Hadda adima guursatay?
War waa tanaha anigo saaxiibkay, aniga kubari ma been ba aniga wax ma qabta adiga ya waa tanaha anigo ya.
Waa guursatay, bal hadaga waa xariif.
Ma dheer casu.
Waa guursaday sugaa ciidan wacaa.
Wahe.
Arrinta waa la dhamayha caawo.
Aa, Daahirow, laakiin qofka la wareysaya waa isqarinaya, bogtaa dadkan banaankiisa dhigeen, ma fahant?
Haa.
Marka daaha gadaashiisa laga soo baxo, saas yeelnayo, cadaaladda noo fiiri.
Haye, isagu waa tani ciidankiina shukriyankiina.
Hore, hore.
Arrintaa waa adkaatay. Dalaq damkii oo socdaa i yimidba adduunyay aabbaawas, isaga laftiisii baa ii yimidba u socda. Laakiin niyo geel xoolaa leedahay mise ari mise geelaa leedahay meel oo jabal cadde.
Fiiri.
Aniga xoolo waa leeyahay, horta dhegeyso.
Shukriya, asalaamu calaykum.
Aniga xoolo waa leeyahay.
Shukriya, Jimcaala ila joogo iyo naagtiisiya kaamirada ku jira qolkayga, ma daawanaysaa? Jimcaale iyo naagtiisiyaa yimid. Aniga wuxuu waa la ii gafay. Haa, imow qolka hadda imaahe. Haa. Hadday naagtaasi caawa timaado halkaas ya waa laydin kala garbixiha. Magacaa wata shukriyay ku maqli mayna. Magacaa wata soo sheeg, waa kusoo qabaa kushita kusoo qabanaya. Sug yaa baas dadka iga daadiyay. Ilaahu rabbi oo soo sooya, dadkii oo dhan way daadisay. Soo sooy dadka soo celi. Ninkan gooniya laga yahay, dadka soo wada celiya. Haddaan kusoo qabanaa kushitow. Yaa Ilaahay yaqaana, soo sooy dhib badana oo soo sooy dhib badana dadka dhan soo celiya.
Daahiro, waxaan ibsanayna dhan waa wax soolaraa, meesha koronto kama shaqeysa, mogta.
Waa ogahay, ilaa adiga halkaasaa degan tahay.
Maya, anaa u soo lugay dadka, anaa usoo, aniga maya, waxaa ka imaada Xamar, walaa waa soo lugay, ma garan, anaa imaada.
Haye haye.
Baabuurka cabaara, baabuurka inta la soo degtaa lasoo lugayna, goofaa lasoo dhaca qaada, ma garat? Marka kushiinta
Jabal cadde waa aqaanaa, dhulaan ku leeyahay Jabal Caddee.
Haa, jabacda waa taqaanaa, waa ka garoonkii waa ka murjimiinta.
Waa aqaanaa. Jabal Caddee iyo Dawac Ole iyo dhulkaas waa Haa.
Dairow, mi maqle? Niow Dairow, nin ragahaa tahay, ninkaa raggaana qodob rageedu ku hadlay.
Haye.
Waana u jeedaa ninkaas, waana garan kartaa hadalka hawada maray.
Haa.
Waxaana qaladka uu adig kugu haystaa waxaa waaye, Daahiro, ummadda dhan baa kugu xiran.
Waaya.
Fursad adigoonan labada dhinac baarinna, ninkii oonan wax hubsaninna, meeshaada waxba ka yeereen.
Haye.
War ninkii waa kaas gabar 15 jir oo gacanta ka haystaa.
Haye.
Ninuu garna laba nin kama wada qoslisaa la yidhi.
Horta waxaan rabnaa arrintaas si lagu dhaqi karo waxaa waaye gabadha ha noo sheekayso.
Ninkaan igu ama igu tir ama iga tirow taagan yahay.
Dhegeyso, gabadha ha noo sheekayso. Gabadhan, gabadha hore waxay sheegtay adoo Ilaahay ka baqaya ama ku tir ama ka tir ninkaas.
Gabadhaa bal isku dhiib marka kaamirada soo dhawow in adeer macaanto.
Gabadha hore waxay sheegtay ama ku tir ama ka tir.
Waxay sheegtay horta waa been.
Haye.
Oo wax ma kama jiro.
Haye.
Ma fahamte?
Haye.
Nin hadday naag ee nin ee nacaysana waxay rabtay ku sheegi kartaa ee dhihi kartaa.
Waaye.
Ma fahamte? Meel ma loo anigana uur oo leeyahay waa 2 bilood.
Haye.
Ay waaye waxna waa taraa.
Ewel meel ma la'ayne, ewel meel ma la'ayne. Ninkan inuu qiilo male qaad qaad oo cuni jiray waxaas maahane meel ma la'ayn.
Maya Daahir, Daahir, hadalka meelaa noola ordin. Gabadhaasi waxay ku tiri dam dalaq. Kelmadaasi markay ummadda Soomaaliyeed gaartay ay fasirteen.
Ninkan Caawa ninkan waa ka dhaqaynaa arrintaas.
Ninkan aan dhaqna caawo, waxaana loo noqonin odayaa tahay. Gabadhiisi waa keennay, 2 bilood oo uuray u leedahay.
Naagtaan hadday naag fadara ahayd, hadday fadara ahayd, haddii kale hadda
Fadaraanna soo gashay, fadaraanna soo gashay gabadhaas muslimadda. Haddaa rabtina waxa waaye dhaqankii Soomaaliyeed bay leedahay, waa ujeedaa, waa gabar diin ka muuqato, hadal kastay kuula hadlayso kalsoonida ka muuqato, halka ay fadhido. Daahirow, ninkaasi aan dhaqno, ninkaa ha la dhaqo caawa.
Daahiro, Daahiro, wax
Lacag 10,000 oo dollar, lacag 10,000 oo dollarna waa ka maqan tahay.
Daahirow, fadaro ma jirto. Gabadhan yaan lagu xadgudbin, waa laga yaabaa inuu maalin
Daahiro, Maxamed daa uu soo qabaa, ma soo qaban kara, bareefadu ku jiraayo ubax gurey Maxamed daa uu soo
Kaniinigii maa bilowday?
Markii marka mataqaanaa Daahirow, waa laga yaabaa inuu iska daalanaa ama iska
Afkaaga edab u yeel kushiito waxyaabaha qaar oo is iga ilaali.
Marka inuu iska daalanaa laga yaabee, inuu garoonku ka weynaayo ciyaartiisa oo aalamiitay waaye laga yaabee. Cilado waa jira, laakiin gabadha yaan la caayin keligeed.
Maya.
Wax uun baa jira.
Aniga waxaan dhihi karnaa
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Bal horta codadka loo daar, Daahiro, codadka loo shidba.
Maya, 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 cod sida
Waa laydinka difaacanaya, waa laydinka difaacanaya, wallahi dembi baa gelaysiin.
Waxaas ma jiraan ku dhahay. Ma fahanteen?
Sax.
Gabaray, adigana waxay ahaatee ma daalleen soo ku daalnaa, macnaa ana igu daali waaye.
U ballame ayada, xataa u ballame ayada laftirkeeda, wax masla haysaa dhe.
Haa.
Midda labaad.
Fiiri hadda naagta inay qaa'imad tahay, qadkay ka baxdaba.
Waa orda, waa ugu dambaysa mu jeedino qacay kugu siisay.
Naagta naag balodle inay adaa u mariyey. Naagti hadda qadkay ka baxda markay ila hadashay.
Adiga cawada waxaa kaa rabaa Daahir Cali Suug.
Ha.
Warkaas cawada soo cadeeya aan iga tirnay.
Okay, intay kula joogtay wax dagaaloo gogosha dhexdiisa mina dhex mara oo gogoshiis isku qabatay, ma ka wada hadashay waxaas?
Dhaqan diiday ugu ahayd naagtaas aniga. Inaan been sheegay maanta dhaqan diiday ahayd naagtaas.
Dhaqandiid maxaa ka wadaa? Jilci dadka ma yaqaana af Soomaaliga.
Sariirta xaggeeda markay cawday rabto waa iga diidi jirta, cawda u baahdo oo kaanta oo ay joogto.
Ha.
Maqaalufuna waa taa naagta, naag iska wareegayso, dhulka iska wareegayso waay.
Ha.
Warmayso.
Okay, dadku markii ay suuqa kuu gelisay sheekadan dalaq dam, dadku maxay ku dheheen? Maxaa kala kulantay?
Dadka moogtahay aniga nina qaadi jira, aniga naaga badan waan ka qaadhay waddankaa ka qaadhay aniga oo dhex deganahay.
Haye.
Ya.
Haye.
Oo aniga weligeen ima yeerin waxaas.
Waxaas weligaa kumeen marka.
Weligeen ima yeerin, mana maqleen.
Haddii qof isku xadgudubtaan naagtaan, haddii ay dhibaato ku dhacdo, kolba qabiilay noqonaysaa, isku qabiilna waatiin. Dadkiina oo dhaqameedkiina ma u sheegteen iyo waalidkeed waxaanay igu sameynaya gabadhiina ma tirahdeen?
Waa u sheegnay, waa u sheegnay waageedaan qofkii meesha umaysno.
Haa, marka wax garaawshaa kama helin dadkii?
Waaga xaba kama helin.
Gabadhaan markaa guursaysay?
Aniga beesaa ka rabaa ya.
Meeqaa ku leedahay gabadhaas?
Ya gabadhaasa.
Ha.
Aniga $11,000 kaaga baabada aniga.
11,000 say ku baxday, fahansii.
Ya.
11,000 say ku baxday?
11,000, $2,000 idaa qaadato shay aan wadato.
Haye.
Guriga asaa xoolo iyo wax walba iyo gurigii camalkiisa iyo intaa adiga 11,000 camalkiiga kaaga baabaa naagtaas.
11,000 afka iska marisay.
Afka la iska marshaa.
Kadibna dalaq dami kula soo fadhiistay TV.
Kadibna dalaq dami soo fadhiisatano.
Daahiro, mi maqle? Daahir, mi maqle? Daahiro, hal mar, hal mar dee.
Daahir Warasrow kaadi.
Hal mar. Dee hal mar Kamaal.
Dhimaadaniyo.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si wacan aada u dhuuxdeen.
Waan idinkaga cudur daaranayaa, muuqaalka aad ayuu dheeryahay oo halkan kuma soo koobi karo warbixintii laga diyaariyey ninkii magaciisa hore ugu baxay ee ahaa Dalaq Dam. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Hadday sataa booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhaanta kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan, channelka subscribe noo saartaan, sidoo kale aad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad nagu dartaan si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadgelyo.